Dunida intaad ku nooshahay bay magaalada Hargeysa waxaan oo kale ka dhacayaan. Weligay kuma aanan fikirin in maanta mucjisada intaa la eg ee dadku madaxa ay gacmaha wada saarteen magaalada Hargeysa ka dhacday. Sababta ka dambeysay baan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago adigoonan iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Muuqaalkan dhammaanteen muhiim buu inoo wada yahay, meel dheer aan wada gaarsiino. Wixii tale iyo tusaalana qaybta commentigeeda igula wadaagi doontaa. Channelkaygana haddaad ku cusub tahay, subscribe isaar. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, qofkan halkan idinkaga muuqdo ood arkaysaan waxaa lagu leeyahay waa wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. 2019-kii baan filayaa inay ahayd hadda ka hor. Waa aragteen ninkan magaalada hadda meeshuu ku dambeeyey ma garanaye, in la yidhi hadda ka hor qofkani waa qof dumar ah, laakiin waxaa la sheegay in laba xaas uu lahaa oo laba xaasle ay ahayd oo magaalada ay degeneed Gaalkacyo. Waa ogtay qisadan, waa la socotaan dee. In badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed arrintaa way la socdeen. 2019-kiina ahayd baan jeclay markii ay dhacaysay. Tanna waa cagsigeeda uun. Arrintan magaalada Hargeysa ka dhacdaa leeyahay. Bal qofka arka, meeshii aan ku yaabay ayaa aniga fadhiyaa. Anfariirka aan anfariiray Ilaahay unbaa og. Qofkaas waxaa lagu leeyahay dhallinyaro badan oo magaalada Hargeysa iyo qaar kale oo bannaankeeda magaalada joogayba lacagi kuma aanay harin. Siduu luuqyada uga shukaansanayey oo hadba teleefon ugula hadlayay oo saadkaa iyo e dahabkaa iyo balaayo dhan lacagta loogu soo waday iyo Somtel iyo Somnet buu dhallinyaradii lacagtii na ka siiyaa layidhi, eber ka dhiga. Waa farsamo shaki badan gelin doonta qoysas badan oo Soomaaliyeed oo doonaya in guryaha laga caawiyo. Qofkani waxaa lagu leeyahay reer buu guriga uga shaqeynayay. Reerka intaas oo gabdho ayaa guryaha u joogo oo guriga u joogay oo dhallinyarana ku jirtay rag ah. Hal mar oo ka mid ah waxaa lagu leeyahay lama dareemin qofkani inuu yahay qof rag ah oo laakiin dumar iska dhigay. Bal cajaa'ibta intaa leeg arka. Sidaas buu guriga kaga adeegayey oo guriga uga shaqeynayay. Alla maxaa la hoogay oo halkaasi mashaqo fara badan ka dhacday oo dad fara badan oon ogahay markii ay xaqiiqsadeen qofkani inuu qof rag yahay waagu uu ku baryay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Arrintan aad iyo aad bay baraha bulshada u qabsatay. Faamilyo fara badan oo guryaha looga shaqeynayeyna shaki badan ku abuurtay oo haddiiyo kow dib u bilaabay in ay baaritaan horle ku sameeyaan gabdhihii guryaha uga shaqeynayay. Cajaa'ibta intaa leeg in badan buu ku qaraaban jiray. Hadda waxaan dhegaysanayay xalay faamilkii uu guriga uga shaqeynayay qaar ka mid ah gabdhihii guriga joogay qaar ka mid ah oo ka sheekeynaya qisada ninkan. Waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood oo is yiraahdo alla ilahay maanta ay ugu daran tahay amaa lagu fahmaa, wuxuu wejiga marsan jiraa lagu leeyahay bahalkan maaskiga maaragtay madow, ama dhuxusha ha ka samaysnaado ama wax kale ha ka samaysnaadee, ee wejiga intaa la marsada indhashareer ahaanta ah ayuu dhuq intuu isku siiyo jikada galayo. Cuntada kaale arag, cuntada uu karinayo gacmaha isgoosanaysaa. Alla markii la ogaaday inuu nin yahay muxuu waa badan baryay. Shukaansi dhalinyaro fara badana lacag kuma aanay harin. Ugu dambayntii kayfa kaanat kayfa saarat, ma maqli jirta? Kayfa kaanat kayfa saarat, sidan buu ahaan jiray. Waa kayfa kaanat waay, kayfa saaratna isla ayadii oo kayfa saarat ana waatan, isagoo dharkii laga wada dhigayo, diracii laga siibayo, timihii saa u dabtay, diracaa xirtay. Waxa waaye adduunkii oo dhan dee wuxuu meelaha ku aruursadoo dhan soo wada qufayo. Shaki badan bay ku abuuri doontaa dad badan oo Soomaaliyeed oo guryaha looga shaqeynayay. Waana taxadar dheeraada inay sameeyaan reeraha Guryaha laga caawiyo ee gabdhaha guryaha ka caawiya qabsada. Shaki badan ayay ku abuuri doontaa. Qaar baaba waxa lagu leeyahay hadda baaritaan bay bilaabeenba. Magaalada Hargeysa keliya maahane, Soomaali meel walbay joogto, cidihii guryaha looga shaqeynayay shaqooyin bay dib u bilaabeen, baaritaanay dib u bilaabeen baa lagu leeyahay. Jaaridihii guriga ka shaqeynaya dib baaritaan loogu bilaabo. Shaki badanna way abuurtay arrintan. Hadda kadib si loo kala garto gabdhaha sida originalka u nool iyo dadka meelaha wax soo gashto, waxaa lagu leeyahay xitaa marihii qaar hoose oo macnaha waxa weeyaan dee labis ahaan dumarku u xiran jireen, ayaga laftirkooda in la mamnuucoba hadda kadib, si loo kala ogaado, si aanu qofkani waxaanu ahayn isaga dhigin. Haddii kale mashaqadu noocan bay u soconaysa, waa la isdhex soconaya. Ilaah baan ku dhaartay, saan u naxay Ilaah baa og. Waan isku soo laabanaynaa marka arrinta noocan oo kale ah maxaa sababay haddaba? Ilan waxaanu iskama imaadaane, sabab bay leeyihiin. Tusaale yar baan idin siinayaa. Waddankan hadda annaga aan ku noolnoo joogno, shaqooyinka waxaa shaqeeya ma lagu leeyahay? Waddanka Masar shaqo ma lahanoo wax rag ay ka shaqeeyaan ma yaalaan ma lagu leeyahay? Haddaba dumarku way shaqeeyaan. Mishaaraadka ay qaadanayaan markii hore iyo hadda ha kala duwanaadaan, laakiin hadda waxa shaqeeya ee dhaqdhaqaaqa waa dumarka. Wiil dhallinyaro oo laga yaabaa inuu wax soo bartay, markuu shaqo waayo inuu yidhahdo alla ilahe meel kaaga sokeysa inaad halkaa gasho oo xijaab iyo dirac intaad soo xirato, bahallahaasna aad soo gashato, aad tirada reer baan jaariyad u noqonaya oo reer guri uga shaqeynaya, meel ay shaqa ka dhowdahay halkaasaa ka jirtee, halkaa waa inaad wax ka doontaan. Meel ka sokeysa ee dadkii ay ku wada fikirayaan hadda ma jirto, maadaama raggii wada shaqo la'aan ay dhacday oo shaqo la waayey. Waa midda ku kaliftay ayaa la leeyahay, waa duruufta ugu dhow ee ku kaliftay in ninkaasu intuu dharkaa dumarka ah soo xirto yidhaahdo waxaan ahay qof dumar ah oo guri reer oga shaqeeya. Waddankan hadda aan joogno shaqa ma laha, wuxuu qof ka shaqeeyo ma jiraan. Shaqooyinka ugu sokeeya ee qofka Soomaaliya ka imaaday meelahaas uu ka shaqeyn karo waa inuu meelaha moolalka oo kale intuu tago nadaafad iyo waxaa ka shaqeeyo, ama baabuurta alaabta keena oo kale uu dejiyo ama uu raro, ama meelaha petrol stationka oo kale hadduu shaqo ka helo meelaha ka xamaasho. Shaqooyin caadi oo la isku haleyn karo oo mishaar ahaan qofku dee ugu tashan karo ama ugu tiirsanaan karo oo saxa ma jirto. Shaqooyinka noocaas oo kale inta badan waxa haya dumarka, maadaama marka halkaa ay ka dhowdaha la leeyahay ayaa ku kaliftay in shaqada noocaas oo kale uu galo aad iyo aad. Marka taasaa marka kaliftaa lagu leeyahay ninkan inuu arrimahaas oo kale uu sameeyo. Wixii kaloo qarsoon dee Rabbi baa naga og. Dhalinyaro fara badanna lacagihii eber buu ka siiyey, shukaansi buu nafta oga qaaday. Kan la hadal, saadka wax kusoo dirdheh, kan la hadal, ii dahabta wax kusoo dirdheh, Somtelka ama Somtesha wax kusoo dirdheh, nag lacag muusan rabin. Ugu dambeyn maanta la ogaaday. Talow haddii la qabtay laba qabay oo waa annaga arkeene oo sharciga la horgeeyo, talow maxaa lagu xukumi doonaa? Xukunkiisu talow muxuu noqon doonaa? Kolley waa badan waan bariyey haddeertaan dadkii guriga uga shaqeynayay. Kolley guriga gabdho waa joogeene, waa badan wuu baryay. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahanaga ha asturo. Taxadarku laakiin waa shay aad u muhiim ah in la taxadaro. Qofkani codkiisa talow maxaa ka qaldanaa? Sidee codka loo fahmi waayey? Ma faamilkii reerka uga shaqeynayay guriga uu shaqaalaha oga ahaabuu sixray si aanan loo fahmin? Qaar baa waxay lahaayeen adeegga markuu dukaanka noogu yimaado oo adeegga uu naga soo doonto, dharkaa caadiga buu xiran jiray. Xitaa shaki in yar oo dareena, xataa indhashareer intuu xirto xaafadaha maanu dhex mari jirin inta badan baa lagu leeyahay. Adeegga markuu khudaarta iyo dukaanka sokorta, kiilada sokorta iyo caanaha iyo ka raadinayo, waaba iska caadiba, intuu dukaanka tagu kasoo adeeganaya, maba la fahmi jirin baa lagu leeyahay. Ilaahay ceebtanada ha asturo. Arrintaa waa mucjizo, wallaahi wallaahi, waxa laga naxo laga xumaada weeyaan. Maanta arrintaasu inay dhacdo oo faamily Soomaaliyeed ay ku dhacdo, murugo ka weyn ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala hana asturo. Bal is ilaaliya, is ilaaliya oo ha la digtoonaado oo meelo fara badan waxa laga eego. Xaaladda haddayba halkaa maraysa maanta, wax kalena waa soo socdaane, taxadarka ha badnaado. Intii guryaha hore loogu sii joogay oo loogu sii shaqeynayeyna bal dib baaritaan u sameeya biidni illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalkaas murugada fara badan leh ayaan doonaya inaan ana idinla wadaago iyo wixii kalifay. Intaan muuqaalada kale isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.